Allah, waa kanaa xaamilada banaankaa imaaday. Reerkaygii way soo buriyeen. Yaa waxay dhaheen cunuga aabihiis joogin maxaa ku dusha noogu siray? Maxaa xaajigiisaa u iskaga ilaali weysay? Xaaji ku qaba maa la iska ilaali karaa? Nin ku qaba maa la iska ilaali karaa? Ilaahay kuu baneeyey. Wallaahi bilaa talaa, wareerkii adduunka maan tiraahdaa. Waxaa la dhahaa naayaa naga tagaa la dhahaa. Reerkayga waa isoo buriya, meelaan aada ma aqaan, intaan aadsaa baraa. Ilaahayo adiga waxaaye hadda xanuuna ihaayo, xanuuna ihaayo. Alla, dadle ama ii jeedaan. Xanuuna ihaayo. Cunugeyga tuuraa la dhahaa, ma tuuri kari ani, ma tuuri kari. Cunugeyga tuuraa la dhahay, intee asee u tuuraa? Hooyo ahay, hooyo ilmaheeda tuurayso maa jirto. Aniga arta waa iga taariibiyo rabo baalkii aada Turki, Turkiyo aada Turki. Wallaahi bilaahi bilaahi, waa baxa xataa ima dhihin. Turkiga markuu aaday soo wacay, waxaa isku ogay inuu alaab ii dhigo oo guri ii dhigo, wax kasta ii sameeyo. Alla, marka ooy caloosha xanuunaysa maxaa waaye? Laa ilaaha illaa, maxaa ahaaye? Maxamed rasuulullah sala Allah alay wasalam. Alla, dad ma ii jeedo. Waba waxaa iga soo baxa yaa qoyaanka maxaa waaye? Laakiin wax qoyaanka maxaa waaye? Allah, foosha la sheegi jira amay tahay le. Yaa dad maa ii jeedo? Meelahaanaa rabaa inaan ku qariso, inaan ku dhalay. Wallahi isbitaal xataa ma aadi karin, waxba ma haysto maanta. Wallahi bilaa, Ilaahay adaa igu abuurtee, Ilaahay adaa igu abuurtee. Asoo nabada iga keen, waa liigu deeriya daa'imo adiga dalaala. Cunugayga ma dhigi kari, ma tuuri kari cunugayga. Ahaa, dad maa ii jeedo, dad maa ii jeedo. Talo waa la isku yimid, waa la isku yimid. Dad baa arkooyo. May, may, qof ma ii jeedo, qof ma ii jeedo, qof ma ii jeedo. Ah, ma ii jeeda, ma ii jeedo, ma ii jeedo. Alla xanuunaya hayo. Intaa isaga dhalaa, intaa isaga dhalaa. Laa ilaaha illallah, Maxamed rasuulullah. Ilaahay ayaa furiya. Intaa gala ma jooga, dadkii dadku joogo cidlo waaye.
Ami arkooya. Alla xanuun badanaa see waaye waxaan dhan. Bas alxamdulilah, alxamdulilah. Allah, wiilkaygiyo. Alxamdulilah, ilaahay nabadkeena, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Ilaahay oday maad kuu sugnaata aamusooyo bis bis. Alla ilaahay rabbi raxmaan waa nabad keentay. Inta lacagsaa waa rabbi raxmaan inta lacag. Wallah ilaahay qafuur raxiim, ilaahay wuu isiiyey waxaa afkii addoonkii ilaahay afkiisa kala jeexa asagaa islaaqadiisa dafaara qaada. Yaa ilaahay addoonkiisa gacmaha hoorsada wax laama soo dhig. Ilaahay baa ujeeday soo u tuuga. Ilaahay way nabadkeena, alxamdulilah. Gacanteyda midigta eh. Wallahi ma iska dhaqi kara xataa. Halkaa amaa dhigaa cunugayga. Alla ilaahay ku jeclaa inaa dhiga meeshaan. Bahal kale ama ga dafaa ilmaha waa la dafaa ayaan kala dhahay bahalkan yeena qoqoqday. Yaa inta ma dhigi kariya umalaynaa. May ma inta ma dhigaya ani. Ilaahay oo Soomaali igu aadi. Ilaahay oo qof Soomaali ma aragteen igu aadi. Rabbi oo Raxmaan adiga qafuur raxiim ee hooyo fiican. Ilaahay oo wiilkeyga ilaahay oo igu aadi Rabbi oo Raxmaano. Yaa war ninka inta uurka i yeelay iska baxay ya oo iga aaday tahriib. War waa idin baryaa, Turki oo sii socdaa, Soomaaliya ii soo qabto, waa idin baryaa, soo qabto ninka nikataala soo qabto. Allah ilaahay adaa weyne waaxida. Alla dhiigga xataa.
Biyo isaga dhaqa xataa ma haysti. Yaa dadkan adduunyada qofka ma aqaana, beledkan joogaan, dadkan beledkan joogaan, meel aqaana male. Yaa Allah, aniga yaa Ilaahay, Allah qafur Ilaahay, waxaa kasta waxaa iigu daran cunugeyga. Ilaahay Soomaali igu aadi, Rabbiyo Raxmaano, oo hooyo Soomaalida kala fiican, hooyo fiican Ilaahay igu aadi, Rabbiyo Raxmaano. Aniga waxaan siiyey mahaayo, caanihiisa ma haysto, daryeelkiisa ma haysti, shaqaalnimo xataa haddaan raadsan lahay, qof umale oo dhiig ka socdo, qof rabta male oo ii shaqeynayso. Ilaahay adaa qafur. Dadaanta aniga waa Rabbiyo Raxmaano. Ilaahay wiilkayga igu heli, Rabbiyo Raxmaano, hooyo fiican iigu heli. Dadkayga waa igu soo dayriyaan, ma rabna dhaad meel ku geena, adigaa ku la-aana meelaan ku geena male. Dad qaraaba aa la joogto waa og yihiin. Yaa baagay ninka wacayka waxaa maanta u marayaa ninka xunka oo inta oo i guursada, haddana iiga baxa, guriga ku geynaa inta uu yidhi. War waa taariibee, Turkiga oo sii aadee. Waxaa idinka codsanaa inaad Turki ka soo qabataan. Ilaahay adaa qafuur raxiim, oo ay fiican iigu aade, anigana meelahana iska toogsanaya.
Wallaahi naagtimadooda ay shaqaynaysa maanta way maqan tahay. Kabi ilmaha dhan meesha tuuray. Wallaahi waa yaab, aniga waa yaabana. Maanta xagee aadaysaa? Talo banaanka ma kasoo fiiriyaa? Waa inaan banaanka ka fiiriya. Yaa waa yaabana wallaahi, banaanka saaka meel walba calal iyo kela. Yaa banaanka talo talo inta maxaa yaalo? Alla, ilma yar baa yaalo, ilma yar baa yaalo, wallaahi ilma yar baa maasha Allah. Ilma yar oo qurxan waaye haddana, maasha Allah. Wiil baa helay. Talo yaa soo dhigay? Alla, talo yaa soo dhigay wiilka? Wiil yar oo qurxan oo cad, maasha Allah, maasha Allah. Allah, wiilku waa qabaa, haddaa la dhalay miya? Waxaan baa ka furaa, anaa korsanaya. Gabdhahayga mataanuhu ii kor ii wehelinaya. Wiil baa wehelaya, wallahi wiil fiican baa helay, maasha Allah. Waa inaan guriga la galaa. Alla, wiil baan helay maanta, maasha Allah. Wiil cad waay haddana. Alla, talo maxaa la alla hooyo, haddaa la dhalay miyaa yara? Maasha Allah, alla dhiig baa ku yaalo. Haddaa la dhalay miyaa? Iska daa, wiilku waa weheliya, anu gabdhahayga mataanaha ii wehelinaya. Maasha Allah, wiil yaro cad waay, maasha Allah. Talo waa korin un kule, hooyaa dhashay. Maasha Allah, waa wiilkaygi, maasha Allah. Weheliya Allah, wiil yaro cad oo qurxaan ayaan guriga la galaa. Maanta farxadda jirta, waxaa wiil soo halooda. Waxaan soo helay cad oo qurux badan, maasha Allah. Wiilkayga weheliye. Yaa talo gabar unbaa dhashee. Wiilkan talo maxaa loo tuuray? Wiilka sidan u qurux badan, talo isagoo dhiig leh haddana la tuuray ee banaanka lagu tuuray. Waa wiilka weheliye inaan noola baxo. Waa wiilkayga, gabdhahaygu ii wehelinayaa, maasha Allah. Wallaahi markuu ii weynaado laakiin ha naag unbaa dhihi doonta anaa dhalay miya? Ma liigu qabsan doonaa talo? Wallaahi ma liigu qabsan doonaa? Allah, wallaahi aan liigu qabsanayn, anaaba hayste. Yaa anaa hayste, yaa og inaa ani hayo. Yaa marka hore dhib unbaa lala tuuro kule. Talo ma gabadh ma laga gardarnaa? Ma reeri baa ka gardarnaa? Ma ayadaa wuxuu samaysay? Cunugan banaanka maxay ugu tuureen? Dhib unbaa lala mara. Hooyo dhalmo xanuun badan tahay. Wiilka maxaa loo tuuray? Wiilkan yar quruxda badan, maasha Allah. Wallaahi wiilkaygi baa wii weynaaday, maasha Allah. Cadde wiilkaygu ii weynaaday, waa kaan. Yaa eeda koryaa wuu iska weynaa, waa kana wiilkaygu ii weynaaday. Yaa maasha Allah, anin baa naxsanaa, yaa igu qabsanaya hadhow. Anin baa isdhahayaybo naag baa hadhow kugu qabsana, ma ruux baa ku raadinaaye. Yaa maasha Allah, ilaah wiilkaygu weynaaday, wii weynaaday, wii weynaaday, maasha Allah.
Guryaha way isku wada egyihiin. Iritaan marka inta dhigayo cunugeyga caddaan ay ahayd.
Laakiin waxaan ku garanayaa meeshaan mujeediin halkaan ku garanaya naftirkeeda waa kalarkaa loo bedelay, laakiin waa iska galaa. Ilaahay cunugeyga iisaa mar un indhaha iisaa, Rabbiyo Raxmaano, adaa qof warxooy. Ilaahay mar indhaha iisaa, Rabbiyo Raxmaano, cunugeyga tanaa iga dhigta maana. Wallaahi hal habeen xataa inay uga dhax ma jeclaan.
Aa, waryaha, maanta walaalow naagti way ii goysay. Yaa waxaana dhar anaa maanta dhaqay, cunug yar waan hayaa. Macnaha maalin walba dhar dhaqi karaa. Wallaahi waa inaan shaqaalo raadiyo. Shaqaale xagee u doonaadi? Cunug yarna waan hayaa. Yaa yaa waay, yaa waay, war yaa waay, yaa waay. Akal irida naagta xuntayd baa ka baxda, hadda ay furan tahay. Soo gala baa.
Abaay, fiicantiin?
Fiican baa, soo gal.
Alla, gabar muslim loo waayo wallaahi.
Yaa.
Ha abaay, waxaa kaa rabaa mataqaanaa? Abaa, inay caawisidaan rabaa. Ilaahay khayr ku siiye. Baahiya ay hayso, qof meelahan ku dayacana iska ahay, habeenba cid iyo meelahan iska cido iskala aado. Marka maanta waxaa kaaga imaada inaan alaabtana kuu dhaqo, gurigana kuu hagaajiyo, oo waxaa cuno beerka un aan ku ceshto isiisid.
Bismillah, nagalaha shaqaale lagaama dhigi kara, gabar Soomaaliyeed baa tahay.
Cunuga aad maa dhashaa, baay?
Cunug anaa dhalahaa.
Maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeyo, baay. Marka abaay, waxaan rabaa inay caawisida marka alaabta kuu dhaqdhaqo, guriga kuu hagaajiyo, yaa dharka xataa kuu dhaqi lahaa wallahi abaay, laakiin naagad madow.
U baahanta adiga?
Ani maa maanta baahi ay hayso, walaashay tahay maanta.
Baa, ani waan ku caawinayaaye.
Abaay, waa mahadsan tahay. Ani waxaa kasii jeclahay inaa hool ii qaba idhahay sidaa u malaynaayay. Marka maadaama aa tiri waa gabar walaashayaa tahay, Soomaalinimada wallahi wax la siista ma jir ma lahan. Marka abaay, waxa iga awoodin sii cunuga xataa anaa kuu sii hayna badaraa cuna ii keen, haddii kale cunugaada iska hayso meeshana fadhiisan.
Cunug waa haysanaya, kuma dhiibaye. Badarkana waa lagu siin, gurigaa lagu
Abaay, hal ma ay dhiibtid cunugan?
Maya abaa, cunuga dad.
Waa ilmo jeclaa moogta abaayoy.
Wallahi.
Walaalahay ilmo badan qabaana u Ilmo ma soo dhalin.
Ani ilmo ma soo dhashay? Ha.
Abay, baahiya Baahiya ay hayso abaayo.
Waaweyntaada. Waaweynta weli maa dhalin miya baa?
Yaa abaay.
Waaweynta.
Ha.
Maa guursanin?
Walaa. Yaa abaay.
Maa guursanin miya? Taal abaay, maxaa usii joogsata baale? Sorry abaay, maxaa?
Abaay, baahiya ay hayso abaay wax.
Baahi cunto anaa ku siinaayo.
Hay abaay, waa mahadsan tahay.
Ha, anaa cunto ku siinaya, cunto soo marif.
Ha, abaay.
Anaa cunto ku siinaya, anaa ku caawinaya.
Waa mahadsan tahay.
Marka
Maasha Allah, Allah ku xafid cunugaada abaay. Macaanta gabar Soomaaliyeed tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Aamiin, abaay. Aamiin. Soo gal abaay guriga.
Hay abaay. Hay abaay.
Abaa.
Abaay.
Waad sii Hay, abaay.
Waa mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Abaay, gabar fiican aa tahay. Dadkana adiga camal hadday ahaan lahaayeen, wallahi Soomaali hal habeen lama kala dhexeen. Mana adduunkana kuma kala faafteen hadoo kale hadday ahaan lahaayeen dadka dhan, laakiin Ilaahay riixin ah.
Abaa. Oo garbasaarka saaro, xijaabkan iska Ah, xijaabkan wuu caddaaday moogta.
Abaay, khayr Allah ku siiyo. Yaa, abaa.
Xijaabkan kugu caddaaday. Kan saaro.
Marmaraa saarnaa baa, khayr Allah ku siiyo. Abaay, gabartan walaashay.
Haya, abaa. Haya, walaashay.
Abaay, cunugaada maanta waa kaa mashquuliyey kow dheh. Khayr Allah ku siiyo abaay macaaney.
Ayaa abaa, laakiin guriga ima gurigaadi waaye.
Shukran, abaay. Abaay, insha Allah waa imaanaya, waa mahadsantaha abaay.
Haya, Haa, cunug waan soo baahi markay ku qabatay imo.
Abaay, cunuga ma seexisana? Hay, dhib ma lahay, Ilaahay khayr ku siiyo.
Ayaa abaa.
Ilaahayow, Ilaahayow, aday mahad kuu sugnaatay oo maanta cunugeyga sabiga ahaa oo suuqyadaasaa dhigay saadirkeyga i tusiyaa. Alla Ilaahayo, ay jecelidaaye hadda waa anoo biyo ismarin. Yaa Allah abo, Ilaah adaa mahadla, Ilaah adaa mahadla. Gabadhan Soomaaliyeed Ilaahay qaar ha siiyo. Alla Ilaah adaa mahadla. Waa iska sii baxaaya, waa sii baxaa. Ilaahayo khayr ku sii. Ilaahayo, cunugeyga adaa ii xafida. Ilaahayo adaa mahad weyn leh. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin.
Yaa heliyow. Kaaloy macaan. Wiilkaygo. Hay dugsiga ka imaatay. Hay.
Hooy, baaskiil yaa rabaa inaa ii gado.
Baaskiil. Waay, baaskiilka maalin hore kuu gaday awe?
Kii anoo yar wuu jaba kaas.
Wuu jabay.
Waa mid cusub.
Saa meelaha hore wareegaysaa jajabisay.
Mid cusub aan rabaa.
Hay. Mid cusub baa hadda soo galo. Kusoo gadaya dhib ma laha hooy, anaa kusoo gadaye. Dadaal adiga horta dugsiga iyo wax walba hadaad ku baasto. Anigaa waxaan ku dhahay wax walba kuu gadayo.
Haye hooy.
Yaa? Hayo macaan. Albaabka la qaraacaya hooy, kac fur bal.
Ma seeta Eedo.
Ya.
Iyo ayaa jooga?
Hooyo.
Hooya.
Ah.
Ah, suuqa ma jirtaa mise way kula joogtaa? Gabadha banaan, maama banaanka taagan leh.
Soo gal, soo gal.
Ya.
Soo gal.
Soo gal, may dhowsaa? Abba, isaata fiican tahay? Walaa fiican abbaay, maasha Allah. Ii warra, maxaaladiina abbaay? Ani may xasuustada umalena, laakiin ani waa ku xasuustaa.
Kuma xasuustaani, meeshaan kugu arkayna ma xasuusto.
Ya abbaay.
Kuma xasuusto.
Abbaay, anaa ku xasuustaayo. Waxaa la yidhi abaal nin kale bayloobaa la yidhi. Adiga abaal ay gashay maalin hadda ka hor ayaa waxaa ii samaysay asxaan weyn anigoo gaajo xun ugu taagan tahay. Ma galabtaasna waxay ahayd galabta adduunyada igu farxad badneed, waayo gabar Soomaaliyeed soo dhaweysay oo arxan leh. Dadka dhan arxan waa ka waaya, Ilaaha naxariis leh. Marka abaayo, xataa go'aa isiisa, xataa mujeedada abaayo, go'aan meelaa iska dhiga xataa abaayo.
Haddaan ku soo xasuustay.
Ha, 9 sano ka hor.
Miya? 9 sano ka hor?
Ha, abaay, ha.
Oo go'aankaama dhamaada miya?
Abaayo, ma dhammaan, waa meelaa iska dhigta, xasuusa ay tahay oo gooni ah.
Hay.
Marka abaayo macaaney, maanta waxaan rabaa inaan wax kuu sheego.
Hay, waryaa hooyo, kac, masaajidka aad adi maamadana sheeko leenahay. Hayo ya islaanta maxaa cadayna wiilka markuu soo koro saasay u eedeysay? Waa maxay cunugii indhaha u daysatay?
Abaayo, maxaa kugu dhaca abaayo?
Yaa.
Abaayo, waxaa ku dhaca gabadhaasaa ahay.
Waxba iguma dhicin, Abaayo.
Gabadhaasaa ahay oo marka abaalkaasna ma iloobi doono weligeyna, maarkin intaa dunida saaranahay oo kuma iloobayo abaayo, waayo abaal weyn oo weyn oo weyn oo weyn oo fog oo fog oo fog oo inta bini aadan la siistaa la hal habeen qofka ku hooyay amba ceesh ku siiyey asxaankiisa lama iloobo. Abaayo, waxaa u malaya mataqaanaa inaa guri ku guurtay. Waxaa la yidhi adduunyada Ilaahay nin galad galo oo guda lama sheegin, laakiin nin gala waa la arkay. Aniga laakiin inta adduunka ku noolahay kuma iloobayo, garadlaayna mihi dadka, laakiin garaadlaawaha garada loo galo oo garada lahayn ma ihi, mana jecli wallaahi. Abaayo, guriga weli kama guurin, ka warran, weli waa degantahay.
Baa guriga Kama guurine.
Ha.
Adiga garasho badnida, 10 sano, 9 sano xageed ku maqnay?
Abaayo, wallaahi duurkayga ku maqnaa, waayo waxaan dhahay qofba meel 9 sano, qofba habeen meelaa la seexanaya, qofka caloosha ii buuxiyo, markaas weel aan dhaqo nolosheeda, wallaahi weel dhaqo iyo cunto isii ah waxaas le ku jira, ma fahantay? Haddana maasha Allah, waxaa is dhahay maanta meelahana maraaye, bal walaasha hadday maanta ay ka roon tahay wax yar soo fiiri, bal gurigaa gara waayo, madow aa ka dhigta xataa iridi ya asoo garaya ogaa 9 sano ka hor haa garay wadan waa.
Waad garasho badan tahayba.
Haa abaayo.
Garasho badan, 10 sano, 9 sano ka hore guriga ahaa waad soo garatay.
Haa abaay, caloosha ay fahansiiso maahana, calool qofkii abaalka u galo way ma ilowdo. Haa, marka caloosha kasoo abuurka kasoo xasuustaa.
Hadda marka waxaa u baahan tahay kuu qabanaa?
Guriga qof wax guri iloobi kara ma ahaani, abaalka ay gashaaba abaay aa iloobi karina macaanteedii, waa mahadsan tahay.
Waxaan kuu qabanaa abaay hadda?
Abaayo.
Waxaad u baahan tahay?
Abaayo, wallaahi dad iska darawfaysan waa ogtahay, danta gabar Soomaaliyeedna waa tahay, hooyana inaad tahay umalinayaa. Hooyo, ilmo kale ma kuu joogaan?
Haa.
Meeqa cunugaa kuu joogto?
Gabdhaha ay joogo laba ah.
Iyo wiilka bis ah?
Haa.
Ah, maasha Allah, Ilaahay ha kuu dhaafo baa carruurtaada, maasha Allah. Anigana maarkino qof iska dayacana ahay, qof oo waxba haysana ahay, oo masaakiin ah, oo walaasha ah maanta ah ka roon tahay, waxaa iga roon tahay haddaa isiinayso diyaar alla ahaa baa macaanteedii. Laakiin aniga waxa inaan kuu sheegaan rabaa abaa, see?
Maya baa, ii sheeg wixii dhiba ku haysto, anaa ku caawinaye, wixii dhiba ku haysto ii sheeg.
Abaa, miiga caawinaya ballamiya haddaan kuu
Haa, ii sheeg wixii dhiba ku haysto. Dhibkaas ay haysta qofka islaamka oo walaalka ah lagama qariyo. Dhibka ku haysto waa loo sheegaa. Ii sheeg dhibka ku haysto, waxba ha qarinina.
Abaaye, horta reeto wax la qariy quruna ku jiro, ma fahanta?
Haye.
Gurigaa markaa imaadana aniga dhan waa isla guuxayaa.
Haye.
Gocashaan ku jiraayo, galabtaa gurigaa imaaday kasii gadoomayay, igamay go'in dhibidhaantiisa, ma fahamtay?
Haye.
Abaayo macaanteedii, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, laakiin iga ballan qaad inaa ii sameynaysid.
Haye, muxuu yahay waxaan kuu sameynaya? Wax walba anaa kuu sameynaye, waxa dhibaa ku haystaan ii sheeg.
Abaayo, waa kaa xishoona, wax ma kuu sheegi kariye.
Saa iiga xishoona baa?
Waa iska xishoona abaayo, gabadh iska xishood badanaya.
Haye. Waayo, lacag baan ku siinaa.
Yaa?
Lacag miyaan ku siiyaa? Lacag aad u baahanta miya?
Oo lacagta see maxaa ku samaynaa?
Lacagta waad ku shaqaysan, tuugsadkan iyo rafaadkan iyo meelahaad wareeg baad iska day, guri baad karaysanaysaa, dukaan baad furanaysaa, gabar quman oo Soomaaliyeed baad iska dhaysaa oo shaqaysanaysa.
Abbaay, lacag ani lacag ma rabin kow dhe. Laakiin waxaan kuu sheegayay ballan qaad, abbaay.
Haye, bal ii sheeg waxa lacag ka weynan ku siinayo muxuu yahay? Ma naftaydaan ku siiyaa baa? Ii sheeg bal waxaan ku siinayo.
Abbaay, maya, naftaada ha isiinin. Laakiin abba, see wax ugu sheegaa aniga gabadha? Maxaa see wax ugu sheegaa? See wax ugu sheegaa ma aqaani.
Maxaa baa iskula hadlaysaa? Maxaa iskula hadlaysaa?
Waxbaa soo xasuusta, ma fahantay? Hooyaan ahay, ma fahantay? Marka waxaa mataqaa abbaay,
Hooyo.
Cunuga maaragta aa heysid. Maasha Allah, maku eka aabiis buu egyahay?
Cunuga haysta?
Haa.
Aabihi buu egyahay.
Haa, maasha Allah, waa arkay inuu aabiis ogyahay. Abbaa, horta laakiin waxaa la yidhi war la umbuumbeeyey way kacaa karoon. Waxaa qarsatana waa ku qarsadaan. Danta iyo daruuftana ceeb maana baayo. Adduunyadana waa harka labada gelin. Maanta qof bay u shidan tahay, birrina qof bay ka dansan tahay. Qofkay birri ka dansan tahayna maanta u shidan tahay. Adduunyadana waa beerto. Yaa abaayo. Marka waxaa waa cunugaa haysid anaa dhala, abaayo.
Anaa dhalay ah?
Haa abaayo.
Saacad u dhashay cunugayga aniga aan kusoo rafaaday, intaa kusoo rafaaday. Naya wallahi cunuga ani dhalay baad leedahay anaa dhala.
Abaay, abaalay miihi, arxalayna miihi, laakiin waqtigii daruufta.
Naa tahay cunugan ani dhalay inta artay haystay aan ku rafaadayin haystay baad leedahay anaa dhala.
Abaay, anaa dhalay.
Maxaa kaa qaldan adigu?
Abaay, anaa dhalay.
Iska bax, cunugaadi maad dhalin, naga bax.
Abaay, anaa dhala, hooya.
Ima dhigi karto cunuga anaa dhala. Anaa dhala waa maxay?
Yaa.
Anaa dhala waa maxay? Cunugaygaad leedahay anaa dhala.
Abaay, waa ku baryaa, anaa dhala, abaay.
Naa waxaad bari mana naga daa gacmahaada, arad naga bax.
Abaay, waa ku baryaa.
Waa ku baryayaa.
Abaay, waa ku baryaa, cunuga anaa dhalay.
Naagta marka hore aan ka shakisnaa cunugu irida ka fura, naagta saa u eegaysa cunugayga. Arad iska bax, cunugaadi maada dhalina. Arad iga bax, maxaa yaa fadhida hadda?
Abaay, waa ku baryaa, gurbaada haystaa, cunuga anaa dhalay.
Naa naga leexo, naga leexo. Maxaa cunuga sheegaysa balaayada la wareegaysa naagta?
Abaay, waa ku baryaa, cunuga anaa dhalay, walaasheedi.
Naa naag marka lasoo dhawaysto waa wasaawa, markaan kusoo dhawaystay baad saa nalada. Naa naga si kooxee. Waa maxay waxa waxay sheegaysa? Naga bax, bax banaanka naga aad.
Abaay, waa Abaay, waa ku baryaa.
Waay waay, naga bax, iga bax. Maya, ay fariisanin, bax banaanka aad.
Abaay, waa ku baryaa.
Ima dhigi karto cunugayga anaa.
Hooyo ma tiido.
Hooyo waan ahay, laakiin ma dhigi karto cunugayga anaa dhala. Sidaad ilaada cunuga anaa dhala.
Abaay, anaa dhala hadda kahor maakin oo anaa dhala, abaayo. Ciidkaa soo dhiga xataa, abaayo. Wuxuu leeyahay bar yar oo dhabarka ka leeyahay oo madow.
Intee soo dhigta?
Dhabarka bara wuxuu ka leeyahay dhinaca maaragtay. Halkaasuu bar ka leeyahay xataa cunugeyga waa aqaanaa. Hooyo ayaa ahay duruufaysan. Danta ayaa iga dhigtay cunuga. Waa ku baryaa, abaayo. Ani makaa wadanayo, laakiin waa ku baryaa aniga inaad la sheego. Waa ku baryaa, abaayo.
Aamus horta, aamus waraa. Aamus, aamus abaay, aamus, aamus abaay. Maya, maya, aamus abaay, aamus. Shibdhe. Hadda runtii sheego, cunug maadaa dhala? Ya ninkaada aaway cunuga kaa dhala?
Abaayo,
Aamus horta, ooy shibdhe, si caadi waxay igu sheeg adoo degan.
Caloosha ay xanuunayso.
May
Cunugan inaa erey iska geliya ma raba, adigaa soo korsatay. Dhalow kaliya waxuu ma sheega, koronidaa ka daran, ma fahamtay? Abbaay macaanteedii, aniga waxaa lahaa gabar oo walaasheed la joogta, gabaray qaraabahiina la joogay. Gabar qaraabanahna ayaa la joogay. Marka waxaa abbaay daruuftay dantana ceeb ma aha. Wiila intaa ismehersanay, aan ismehersanay, deetana aan intaas isla soconay oo wuu i caawi jiray. Horta baan ma sheegaye, ilaan xaaskiisa ahaaye xalaasha. Horta cunugeyga xalaal waa, maasha Allah. Yaa abaay, marka dambeetana anoo walac ah ayuu tahriibay, abaaya. Markuu tahriibna Turki iyo markaa halkaas Turkiga iga soo wacay kasoko, wallahi inuu isoo wicin.
Anaa aamusin.
Abaayo, abaayo, daruufta ceeb ma aha, laakiin dadka waa isku nacaan. Danta ceeb ma aha, dadkana waa isku nacaan.
Horta isqawsiin adaa is calool xumeen.
Aniga waxaa Yaa.
Calool xumo dhan iska saar.
Hay abaayo.
Cunugaadis inaad dhasho waa hubtaa, soo maha?
Waa hubaa, barow xataa bartaas ka leeyahay.
Hay.
Ha, abaayo, soo kuma arkin.
Su-aal haddaan ku weydiiye, ka waran adoo iga xumaaneyn? Cunugan markaad uur yeelatay ee ninkii kaa tahribay, ma reer ku caawiyaad weyd?
Abbaa, qof i caawiso bilaadan ah oo arxan aan ka helaa waaye. Ilaaha arxan leh.
Ilaahay arxan la, waa runta.
Naxariis leh. Marka qof kasta waa imaaday, waa imaaday, qof kasta waa u taga, waa lasoo buriyey. Anna dur cidlaha ku dhalay oo ma ka sheekay kari.
Haye, waayahay, su-aal kale. Wiilkan markaad dhashay maxaad waddada u dhigtay?
Abbaa, maxaa u dhigi waaya? Anoo uur le qofka dadka wax ii arxami waaye. Anoo dhigi u socdo, anoo cunug wado, xataa ma shaqaysan karin.
Gabdho Soomaaliyeed oo naxariis badan baa iska jiro.
Waa waaye qof Shanta farood ma sina, abaayo.
Albaabka aad dhigtay maad soo gargaraacdi?
Dad naxariis ilaaha leh waa waaye.
Albaabka haddaad dhigto.
Ku nasiibsa Soomaali, ilaan meeshaan kama dheeraa isdhahay.
Hadda Maxaad samayn lahayd?
Ilaahayna waa ku duceysa. Ilaah ilaahaaba aan ka tuugay.
Inay qof iga arkin oo Soomaali qof aan ahayn, Ilaahay waa ii sahal, Ilaahayna afriyadeeda wuu ii rumeeyey.
Si qaldan baad samaysay, laakiin haddaan runta kuu sheego.
Abbaay, maxaa ku qaldanaya?
Cunuga waad dhashay, wadaad dhigtay, rafaad baad la soo martay, 9 bilood baad caloosha ku waday. Ee aabbihi hadduu dhuntay, inaad adiga haysee yahay oo dadkii aad guryaha intaad gargaraacdo gabdhaha Soomaaliyeed aad dhahday caawiya, aniga laftigaygaa ku caawin lahaa. Kula korin lahaa.
3 beri.
Hadda wasama korin.
3 beri anoo dhiiggayga socdaa meelahaasaa u dawarsanaya, aan dhahaya walaalayaalo waa ku baryaa. Naag kasta waxaa naa naga tag, waxa uraayo dhiig ka socdo. Tii kale oo teg, naa naga tag. Tii afraad markaa u tagaa, tii shanaad waxaan Ilaahay odaa ujeedadaan dhaa dan inaan iskaga dhigaa. Hooyo cunugeeda inay dayacdo ma jecel ma jirto, laakiin dantay duruufta waxay tiri aniga isagana waa isku kordhimi lahayn. Umula ahay abaay, 3 4 beri aa dhalinaa, habeenkaa dhigaaya bartaas ilida horteeda ee hataa walaa abaayo. Marka
Waa xasuusataa.
See loo xasuusin weynaa qof dhan oo nool oo meel la dhigo waayo Ilaahay hadduu
Ee markaa igu sano noqonaysaba cunuga anaa dhalay, maxaad ii dhiweed? Adigii cunugaada anaa ina caawin lahaay.
Allah ku siiyo. Arrintana waa sida abaay macaanee daruufta
Simiyaarta.
Abaay isiiba ku dhahay, laakiin mataqaanaa era inaa iska gelina ma rabiya abaay, wax ada ii go'aami.
Hooyo, hooyo, kaala hooy, cadde islaantan hooyoy, hooyadaa waay ku dhashay.
Hooyada ani dhashaa?
Haa.
Hooyo, maxaa?
Hooyo, aniga hooyada ay hooyo macaan.
Hooyadaa waay, waata hooyadaa macaan ku dhashay, hooy macaan, adoo iga xumaanin hooyo.
Wiilkaygiyo kaala hooyo hooyo.
May hooyo, hooyadaa waaye, ha isku kala tuurin, waa hooyadaa macaan. Aniga hooyo say ku noqoto hooyo anaa kuu sheegayo, islaantan waa hooyada.
Hooyo, adiga matid.
Anaa hooyo ku dhal, dhib malaha hooyo, anigana waan ku dhalay, ayadana way ku dhashay, hooyadaa waaye. Ee maxaa la dhahaa, anaa kusoo koriyo hooyo macaane.
Sheeg, u sheeg.
Hooyadan ayadoo daruufaysan bay meel ku dhigtay, anaa kusoo koriyo, hooyadaa macaan waa tanaa.
Waa mahadsantahay.
Baay macaane.
Markaa wadanaya macaantii.
Maya, aniga adiga
Waa iska baxa, iska
maya, ma bixis, maya, ma bixis. Adiga wiilkayga waa isla noolaanaynaa kulligeen.
Hooyo kaale, meeqa sana aan u qabo inaan habku siiyo?
Waa isla wada noolaanaynaa, gurigana ku wada noolaanaynaa. Maya, ka oyhina wiilka, adigana hooyin.
Hooyo, haye macaanti, waa mahadsantahay.
Gurigaan ku wada noolaanaynaa, aniga gabdhahayga bis waa.
Haye abaay, haye macaanti, waa mahadsantahay.
Haye walaasha.
Haye abaay, mahadsanid.